Hadal badni ma jiro. Waxaan weydiinayaa guddiga laba su'aalood oo yaryar. Midda u horraysa, bini aadanku waxa weeye khilaafkiisu aad ayuu u sarreeyaa ama u badan yahay una soo noqnoqdaa. Waxaan weydiinayaa su'aasha u horraysa, haddii laysqabto ama ururadu isqabtaaniin, ma jiraa marjic loo noqonayo oo kala saaraya oo u diyaarsan ka Puntland ahaan? Su'aasha u horraysa waa midda. Midda labaad oo ii labaysaa waxa weeye, bulshadu waxaa jira dad badan ama ururadaba ka mida oo waxay qabaan shaki ah in ayan doorashadaasu sidii la rabay u dhicin, iyagoo ku salaynaya khilaafyo horay u soo dhacay ama tijaabooyin la galay in la qabto, sida wakhtigii Cabdiraxmaan Faroole oo aad garanaysaan wixii dhacay iyo is-hortaaggii ka dhacay halkaas ayaa bulshadu muujinaysaa. Marka intee kalsooni ah oo waxaan weydiinayaa lagu qabi karaa in barnaamijka kanu inoo fulo haddii Ilaahay idmo?
Hal su'aal mara inaan kusoo koobo, anigoo aan topic-ga aan ka baxayn, ka qaybqaylka dhallinyarada iyo haweenka. Haweenka waan u daynayaa su'aashooda. Dhallinyarada, maxaa tallaabooyina ay dowladdu u diyaarisay, maadaama la yidhi dowladdu iyagoo dowladda ka helaya taageero, dowladda waxyaabahay ugu talagashay ma taqaannaa dhallinyaradu inay kaga qayb qaataan barnaamijkan muxuu yahay? Maxayse tahay doorka ay iyagu TPEC naftirkeedu ay dhallinyarada u diyaarisay si ay barnaamijkan uga qayb qaataan? Salaam.
Arrinta ku saabsan haddii la isqabto marjac loo noqonayaa ma jiraa iyo shakiga. Horta waxaan leenahay guddigu intuu jiray waxaa la sameeyey nidaam la yidhaahdo dispute resolution mechanism. Waa habraac qeexaya in qofkii cabasho qaba uu soo gudbisan karo, gaar ahaan waa kuwa la xiriira maamulka, kala cabashooyinka ururada dhexdooda, kala cabashada natiijooyinka, waxyaalaha la yidhahdo maamulka oo inta badan aan maxkamaduhu wax fiican ka oran karin. Waxaa la sii sameeyey nidaamkaas guddi civil society-gu ay madax ka yihiin, bulshada rayidka ayaa la samaynayaa xilliga doorashada jiraya, dad muctarimiina oo maaragtay aan eex laga rajayn karin, dadka ugu mudana ay madaxa ka yihiin ku jiraan. Guddigaas horta iyagu waa laayir oo waa nidaam loo caban karo jiraya. Waxaa kaloo inoo jira maxkamadihii, gaar ahaan maxkamadda sare oo arrimaha doorashooyinka waxa ka yimaada waxaa la yidhahdaa 99% waa arrimo maamul. Maxkamadda sare oo jirta baana arrinta awood leh. Hadday wuxuu arrintu arrin maamul tahay, arrin maamul waxaan ula jeedaa waa wax allaalay wixii la xiriira halkana lagu shubtay, halkana laga shakiyey, xeer baan la raacin iyo wixii la midka. Maxkamadda dastuuriga oo iyadana aan muddo ka shaqaynin u qareemideeda, dowladduna ay maalmihii hadda kulankii kan ka horreeyey Qardho ay ballan qaaday si buuxda, iyaduna wixii constitutional ah ama laysku qabto insha Allah in la dhammaystiro, wixii constitutional laysku qabtona iyadu gasho ama dastuur la xiriira. Labadaas marka intaasna way noo jirtaa, taasuna waa process waa ka. Tan kale oo shakiga ah, annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan nidaamkan ka dhabayno, intii kalaankayga aan fulino, wuuna fulayaa insha Allah. Wax hadda shakiya oo jiraana ma jiraan. Dunuufa uu sheegay oo waagii hore dhacay uu soo qaatay intii ugu badnayd ama kulligoodba haddaan ku idhahdo daraasadaa laga sameeyey waa wax qoran oo la yaqaan weeye wixii doorashadii 2013-kii hor istaagay. Kow, waxaa ka mid ahaa wakhtiga oo koobnaa oo dowladdu sanadkii ugu dambeeyey ama iyo bilo ka hor la bilaabay. Hadda xaggaynu joognaa? Sanad iyo labadii sana iyo bar baynu maraynaa, meesha diiwaangelin baynuna maraynaa. Marka laba, waxyaalo badan oo dhinaca aaminaadda doorashada la xiriiray oo ay ka mid yihiin xeerar fara badan, oo ay ka mid yihiin diiwaangelintan aan maanta samaynayna iyo xeerkeeda, oo ay ka mid yihiin kuwa xalinta khilaafaadka, oo ay ka mid yihiin ma taqaannaa wacyigelinta, oo ay ka mid yihiin doodahan iyo waxyaalahan furan oo aynu hadda ku wada joogno oo aan waagaa jirin waa la hirgeliyey. Waxaa kaloo jiray waagaa arrin Dastuurka iyo khilaaf la xiriirta oo dastuurka Puntland inta afti loo qaaday, muddaxileedka dowladdu uu 4 sano waaga ahaa 5 sano noqday, oo iyadana murankeeda lahayd oo natiijada qayb ka ahayd. Intaasuna ma jiraan maanta, intaba waa la xalliyey. Wax indicator ah oo muujinaya siyaasad la isku haysto ama laba qolo oo qoryeesho haystana oo muuqatana maanta ma jirto. Marka intaas waxay muujinaysaa inay hirgeliso. Dhallinyarada waxay dowladdu ugu talagashay dowladdaa weydiinaysaa. Annaga guddi doorasho madax bannaan baa nahay, shaqana kuma lihin. Wixii dowladdu ugu talagashay iyo say u qorsheynayso dee dadka dowladda afkeeda ku hadla ayaa ka jawaabaya. Laakiin TPEC ahaan fursaddaas waxaa la yidhahdaa dadkeena dadka ugu badan waa dhallinyaro. Fursadda inay isdiiwaan geliso, codkaaga wax ku doorataa lagu keenay. Musharaxiinta ururadu ay soo gudbinayaan waxa shardiga iyadana in dadku isku qaybsan yihiin oo aanay waayeelna wada ahayn, dhallinyarana wada ahayn, dumar saacanna wada ahayn, rag soocanna wada ahayn oo isku balance garaysan.